Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan ku leenahay subscribe-ta, gambaleelka, like-ta, share-ta, shan qof asxaabtaada noogu sheegtay. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gelinayay 100,000 oo subscribe. Waxaan maraynaa hadda 80,000. Waxaa noo dhiman keliya waa 20,000 oo subscribe. 20-ka kunna one day way ku gaarsiin kartaan. Garabkayga waxaa fadhida oo muuqaal kale oo qurux badan oo garabkayga fadhido Mrs Zoya. Soo dhow, Zoya.
Waan dhowahay.
Hay, xaalad kor?
Toban.
Behind the camera waxaa fadhida gabadh aad u qiimo badan, gabadha maaragtay decorationkana ujeedaan iyo maaragtay quruxdan iyo shashaxdan hoolkan quruxda badan maaragtay iska leh, Hidadeeqa.
Haa, Hida Deeqa.
Oo maaragtay wuxuu ku yaalaa Rejiga. Waxaan dhihi lahaa haddii aad baad u baahan tihiin iyo haddii aad u baahan tihiin baashaal.
Subaxiyada camal.
Subuuciyadaha iyo baashaal hidiyo Dhaqanka haddaad xalfad u baahan tahay, xalfadaha dumarka ay qabsadaan dee ayuu nooc u baahan tihiin, waa la leeyahay.
Hidiyo dhaqanka oo dhammaystiran. Imaanaysid.
Keelaaga 12aad, qabalayga 12aad.
Haa, agtiisa.
Agtiisu ku yaalaa, ha ogaanina. Gabadhan magaceeda waxaa Rumaan samey.
Rumaan. Su-aalaha ugu badan waxaan weydiinaysa Rumaan.
Rumaan baana weydiinay su-aalaha, anagana waxaan nahay jawaabayaashii. Soo dhowo, Rumaan.
Waa dhawahay. Caawa halkan laguma kala haraayo, waxaan idinkaga fadhiyaa kaliya jawaabaha. Okay, su-aasha koowaad aan u gudubno adiga.
Yaa la weydiinaya? Aniga lagu bilaabaya?
Maya, Zoya ku bilaaba.
Zoya. Lagu bilaabaya, Zoya ku bilaab.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay hal run oo aadan qofna u sheegin weligaa intaan noolayd.
Hal run ah?
Haa, weli aadan sheegin.
Wax ka been badan tan mar run ma sheegtay.
Waa kaaga fadhiyaa.
Run aana sheegin?
Ah.
Maba jirta, run walba waan sheegaa.
Intaa.
Beentaan sheegin. Been.
Hal run aad qof weligaa u sheegin oo ka qaris.
Wax run oo Qof ka qariyay.
Ah. Ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Okay, Mucaashaq una gudbaynaa. Maxaa ka qoomaysa?
Aniga?
Mhm.
Su-aashaas aad bay u adagtay. Waxaa ka qoomeeyaa
Yani inta noloshaada ka dhimanay waxaad ka qoomamaysa oo is leedahay yani waxaas xumaa, soo ma?
Haa, like that. So aysan kugu adkaanin jawaabahana.
Okay, Waxaa ka qoomeeyaa qof aan nafteeda u qalmeyn oo nafteeda aan siiyey.
Ay, su-aal qaldan ma laha, meel xun hataa kusaa filaya. Okay, Zoya aan u gudubno. Maxaa ka baqaysaa inuu mustaqbalka dhaco?
Mustaqbalkayga dhacaa?
Ah,
Yani ha, maxaa ka yani ka cabsataa?
maxaa ka cabsataa inuu Ah,
Inay ku dhacaan.
Haa, yani mustaqbalka dambe.
Yani noloshaan samaysta inay ku xumaato.
Nolosha noocee?
Micnaha mustaqbal baan leeyahay, soo maaha?
Jacaylkaaga.
Haa, mustaqbalkaygu inay igu xumaado de.
Waa hadal weyn, qofka garaadkeerna aanan fahmi karin. Okay, Mucaashaq, adiga waa haddii maanta adduunka kugu dambeyso, maxaa qiran lahayd?
Dembigayga, dembi aan galay waxaa la Miya?
Haa. Haa.
Yani maanta adduunka kugu dambeyso, adi ahaan maxaa qiran lahayd? Yani wax walbo maxaa qiran lahayd?
Ma fahmin, maxaa ku fahansiin?
Fahansi.
Yani waxay ku leedahay dad dhimanaysid camal iminka, waxaad ila waxaa sameyn oo ood qiran lahayd ma jiraa?
Dembi
Haa.
Waa dembi.
Yani haa.
Waxaa qiran lahaa nafteeda inaan dambi ka galay.
Dambiyo badan.
Ah. Dambiyo badan nafteeda inaan ka galay, nafteeda cafisid.
Zoya, adiga waa waxaa ii sheegtaa hal shay oo naftaada ku necabta.
Aan ku necbayaa?
Haa, naftaada, like ale waxaan nafteeda waa ku necbahay.
Daacadnimada.
Ya.
Daacadnimada.
Qofta waa qof qalbi jaban ba haye.
Maxaa daacad noqo, waa nacay.
Inaad daacada haddii waa nacday.
Haa.
Okay, Mucaashaq, adiga waa waxaa ii sheegtaa run aad qarisay si uu xiriirka yani u badbaado.
Xiriirkii ugu badbaado?
Haa.
Wallaahi run badan baan qariyey.
Kuna sheegi kartaa hal iyo labo.
Runta ugu weyneed aan qariyay waxay ahayd Qofka aan si dhow u jeclaa inaan yacni aan qariyo oon dhaho si aan iyada u helo darteed, inaan maaragtay aan qariyo oon dhaho ma jecli, maadaama oo jirtay nacab badan oo yacni na kala fogeynaya aniga iyada. Waxaan jila xataa been jilniin jacayl oo kale ah, qof kale inaan been ma jilo, ma fahanti, si aan iyada aan ku helo, dad kale aan uga dhacsiiyo inaan nacabahay iyada.
Ficilka iyo magaca way isleeyihiin. Okay, Zoya, adigay ku maraysaa. Ha isku day in su-aalahayga inaad ka mermeereysato, si sax ah iiga jawaab.
Diyaar weeyaan.
Okay, ma jira hal go-aan oo noloshaada bedela?
Yacni?
Go-aan noloshaada dhan bedelay aan bedela.
Yani go-aankaas markaa ku dhaqaaqo oo kale nolosheeda wax badan buu ka bedel maa leedahay?
Haa.
Inuu sheeg.
Kuu sheegaya?
Haa.
Yacni go-aankaan qaatay nolosheeda bedelay wuxuu ahaa inaan macnaha su-aasha sax ma ku wareejin kartaa?
Laga wareejinaya su-aasha, ka jawaab.
Yacni caadi fahansiba.
Go-aan adiga aad qaadatay.
Go-aan aan qaatay nolosheeda dee.
Aa, wax ka bedelay noloshaada.
Aan ka bedelaya.
Dabeecad yani dabeecadaada wax ka bedelay.
Hal go-aan noloshaada, haa, adiga dhan buu ku bedelay. Marka go-aankaas qaadatay noloshii ku hagaagtay oo kale, yani marxalad markaa ku samayso.
Ama ama kugu halawday oo kale.
Iminkaa baan qaatayba.
May, isku mid maaha ka. Go-aan adi noloshaada bedelay oo kale.
Haa, go-aankii nolosheeda bedelay. Go-aamadan maalmahan dambe qaatay buu ahaa baan ku dhaqmiyey. Yacni inaan qof aan camal aan nafteeda ka dhaadhicin kara dee, soo maha? Inaan qof waxa aan ku saxanay, soo maahan? Su-aasha sida u dhegeysidee, soo maha? Dee waaba sameeyey.
May, go-aankaas noo sheeg wuxuu ahaa.
Go-aankaasa?
Ah.
Inaan qof aan layla jeclayn aan jeclaado, kadibna aan keliya fikirkayga aan ku raaca inaan la socon karaya de.
Okay, maasha Allah. Okay, Macaashaq, adiga waa jaceylkii lacagta ka aaminsan tahay?
Jacaylkan aaminsanahay.
Oo. Zoya, maxay tahay guusha ugu weyneed aad gaartay?
Weli guulaha rabin inaan gaadhin ma gaadhinba.
Guusha aad noloshaada gaadhay ma gelis?
Weliba macnaha weli hadaf baan leeyahay dee, may soo dhamaystirmin. Waan yarahay, goorma hadafka gaaraya guusha?
Ma jiro.
Haa, ma jirto weli.
Ugu yaraan.
Guulahayga waxbaa ka dhidhiman, macnaha mayna dhamaystirmin.
Okay, Macaashaq, adiga waa waxay noo sheegtaa maxaa jeclaan lahayd inay dadka like kaa fahmaan?
Aniga waxaa aniga aan ahay in laiga fahmo bis, ana dabeecaddeeda un.
Dabeecadaada, yani reality-ga.
Reality-ga in la fahmo bis aan jeclahay.
Zoya.
Hay.
Way ku haystaa.
Qofkay ku dhiirigeliyaa?
I dhiirigeliyaa?
Yeah.
Marka
Yani halkaa ka magacaabo hadaa ku dhaha, maxay yaa ka magacaabi lahayd?
Yani marka fahamkayga laga reebaa?
Yaa.
Aan fahamkayga dhan ku jirin.
Aan ku jirin.
Dhiirigeliye aan fahamkayga ku jirin. Cabdifataax.
Maxaa uga fikiraysa? Maxaa uga fikiraysa?
Kama fikirin, iyadan fiirinay.
Okay,